Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si kastoo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama aadna soo marto ama aad fiidiyogeena la kulanto, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho fiidiyoyo badan oo aad kuu xiisa gelin doona. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay la jooggaagii. Waxaan maanta idiin wadaa been abuurkii abid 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 ugu weynaa oo social media aan ku dhex arko. Haddaba markii hore sahale ayay ahayd oo waxaa laysku keeni jiray laba qof oo mudnaan isku leh amaba isheli kara haddii ay israadiyaan. Maantase beentii hore beentii hore mid dhaafta ayay magaalada la imaadeen. Waxaa baraha bulshada aada laysla dhex marayaa in labada fanaan ee Ugbaad Aragsan iyo Mursal Muuse oo aad wada taqaanaan ay yihiin dad hadda xiriir u bilowday. Ku darsoo labadaba sida aynu ka warhayno, xitaa beenta markii la sheegayo waxay u baahan tahay in wadiiqooyin iyo sifooyin badan loo soo maro. Iyagase waxay soo buunbuuniyeen in ay labadaasi xiriir oo u bilowday. Waa laba qof oo xaasley ah. Sidaan ka warhayno, Mursal Muuse orida u dhaxda waa Hodan Cabdiraxmaan oo fanaanada weyn aad wada taqaanaan, noloshoodina inta ay jacayl isku hayaan aad wada ogaan kartaan. Gabadhan walaasheen ee Ugbaad Aragsanna iyadana waxaa u dhaxay Ilyaas oo aad wada taqaanaan. Aaba taqaanaane gurigeedii hore sababaha ugu badan oo burburiya waxay ahayd social mediaha. Maantana waxay kabaha usoo xirteen ama ay usoo dadab galeen sida ay qoysaskani dhisan ku baabi'in lahaayeen. Dadka samaynaya waa dad run ahaantii aadan fahmaynba wax allaali iyo waxa kasoo galayo. Waxay soo qaateen muuqaal labada fanaan oo ku wada sugan xaflad loogu dabaaldegayay Jabuuti. Waxay yidhaahdeen waxaaba jiraba xiriir hoose oo ka dhexeeya labadan fanaan oo aysan dadka fahansanayn. Haddii aanan anaga fahansanayn, sideebaad adigu ku fahantay oo maxaad adigu ka ogaatay? Ma meeshii xafladda ka dhacaysa iyagoo wax ku sameynaya ayaad aragtay? Maxaa qiil iyo daliil u haysataa? Haddii lagu weydiiyase maxaad uga jawaabi doontaa? Intaasoo su-aal waxay dul taalaa dadka social mediaha soo geliya arrinkan Mursal Muuse iyo Ugbaad Aragsan. Laakiin maxay tahay malada iyo sababta ay ugu maleeyeen in ay labadan fanaan wax ka dhexeeyo? Bal aan idiin soo bandhigo. Waa fiidyo yar, waa muuqaal yar oo ay iyagu iska buunbuunisteen, xaqiiqna aanan ku salaysnayn. Horta bal marka hore ila soo daawada, dib ayaanan u filaaqeyn doonaa. Sidaad soo aragteen waa muuqaalka aad hadda soo aragteen. Muuqaalkaasi miyuu ka turjumayaa in labada fanaan oo xiriir ka dhexeeyo? Midda kaleetana, fanaaniinta xidigaha geeska intooda badan markii ay kulmaan waa dad run ahaantii si aad ah, hadda kala tagooda kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa sidooda caadiga ah. Fanaaniinta qaar ka mid ah xidigaha geeska markii ay kulmaan waxay iskula dhaqmaan sida dad walaalo oo kale ah oo waxay isla gaaraan heer aada u weyn. Ma arrinkaasi darteed ayaa loo soo hadal qaadayaa, mase fiidiyogan hadda aad soo daawateen waxaa ka muuqdo in uu jaceyl ka dhexeeyo Mursal Muuse iyo Ugbaad Aragsan? Jawaabta xaggiina waa ka muhiim. Waxaasoo kaloo la yaab leh, ma ogtahay haddii aad been noocan oo kale ah soo geliso baraha bulshada adigoo damacaaga yahay in aad wax ku heshaa views, in uu sababi karo burburka qoysas Soomaaliyeed amaba dad isjecel? Sida aanu ka warhayno, baraha bulshada waxaa laga baabi'iyey qoysas aad u fara badan oo qaarkood ay yihiin dad caan ah oo aad loo wada yaqaano. Burburkooda markii la burburiye kadibsa, faa'iido xumada ay keentay waa mid annaga dhan ina saameysay, oo waxaa dhacday in baraha bulshada qaarkood ay isku mariyaan caayo amaba in ay isku aflagaadeeyaan amaba inay isku soo qoraan kelmado aanan qurux badnayn. Marka waxaa isweydiin mudan, maxay tahay annaga danta inoogu jirto in ay baaba'aan faamilyo amaba guryo Soomaaliyeed oo dhisan oo nabad ku dhisan in aan baabi'naa? Maxay tahay danta inoogu jirto? Jawaabtaasna idinka ayaa laydinkaga fadhiyaa. Reer Siriya Caad, sama ku aragtay social mediaha fideogan isaga oo dhex wareegayo?
Waxaana leeyahay hal mar ma aha, kun jeer waxaanu leeyahay, qof waliba waxa ay leedahay arrin iyada ku filan oona kaga filan in ay ku mashquushaa. Haddii ay taa waqti gelisaana, waxaa laga yaabaa in ay ka samayn karto guulo oo ay nafteeda ku horumarin karayso. Markii aad maalin walbaba waqtigaaga iyo teemkaaga ku baabi'isid meel aanan adiga faa'iido kaa soo gelaynin, amaba aad ku baabi'isid inaad qoysas burburisid, ogow wax walba oo aad geysataa lagaaga tegi maayo, Ilaahay kaaga tegi maayo. Maalintaada in ay ku qabsato ayaa suurtagal ah. Beritolena markay ku qabsato, ma waxaad kaga badbaadi doontaa ama aad kaga baxsan doontaa? Sidaa umaan malaynaynin in ay dhacdadani ku dambayn doonto. Waxaa qurux badan qofka bini'aadamka ahi markii wax loo sheego inuu noqdaa mid wax qaadan karo. Ugbaad Aragsan iyo Mursal Muusena wax ay iskaga shaqo leeyihiin ma lahan. Waa dad walaalo ah, fanka ku kulmo oo bahwadaag ah. Labadoodina waa laba xaas oo waxa ay leeyihiin faamilo. Xitaa ceebta aad iyaga u geysanaysaan amaba aad baraha bulshada la dhex cararaysaan, ogaada faamilkoogii xataa waa ceeb saameyn karayso. Waxaan la duubayo ama waxyaabahani meesha la soo gelinayo, waxaad ogaataan in ay tahay taariikh dhaxalgal ah oo qofka bini'aadamka ah laga yaabo in beri noloshiisa ay saamayso. Maanta waxaa laga yaabaa in adigan soo gelinayo ee xaaja kula tahay basiid iyo in aynan waxbaba kaa soo gaaraynin, laakiin waxaa suurtagal ah isla nafsi taad samaynaysid in ay beritoola noqoto mid adiga dib kugu soo noqon doonto oo aad ka shallaayi doonto. Soomaaliyey, mari waliba iyo maalin walba iyo wakhti walbaba waxaan jeclaan lahaa in aan ku fikirnaa sida aan ku horumarin lahayn qoysaska naga baxsan amaba nafteena intaba. Haddii aanan nolosheena ka fikirno oo aan ku dadaalno sida aan nolosheena wax ugu qaban lahayn, waxaa 100% hubaal ah in qof waliba uu gaari doono hiigsiga iyo hamiga uu leeyahay. Laakiin inta ay nolosheenaba iyo fikirkeena uu yahay in aan burburinaa guryaha qoysaska Soomaaliyeed, waxaad ogaataan in aanan waxba horumar ah amaba isbeddel ah aanu nafteena u samayn doonin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad. Waxaana jeclaan lahaa in aan mar walba ogaado sida aad u aragteen markii aad muuqaalkan aragteen. Mase laga yaabaa in qaar idinka idinka mid ahi ay aad u taamayaan in ay noloshani ay jirto? Haddii aad taas ay tahay jawaabtaadii haa, naftaada u sheeg waxba kama jiraan. Fiidiyowgana wuxuu ahaa fiidiyow caadi ah oo aanan waxba ka dhex muuqan, waana laba qofood oo xaasas ah oo qaarkoodna aad wada ogtihiin inay ciyaal leeyihiin. Waxaana qurux badan in sharaftooda la dhooro. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intaan kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiiso leh.